Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa saa'iri khalqihi. Ilaahay subxaana wa tacaala sida khalqigiisa uu uga fadli badan yahay ayuu kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahayna wax walboo dhan uga fadli badan yahay hadalka makhluuqa. Sidaa darteed baa Sayidina Cabdullaahi binu Cabbaas wuxuu dhihi jiray: man araada an yandura cilma alawaliina waalaakhiriin falyandur fii kitaab illah. Ninka doonahaya cilma alawaliin waalaakhariin, cilmigii hore adduunyada u soo maray iyo ka soo mari doona iyo ka maanta joogaba, ninka doonahaya inuu arkow, kitaabka Ilaahay ka dhex fiiri. Maxaa yeelay kitaabka Ilahay wax walba oo dhan baa ku dhex jira. Xataa culuumtan maanta, tiknolojiyadan iyo wasaa'ilul iclaamkan iyo waxyaalahan taqadumka ay dadku la gaadhi laleeyahay, nihaayatu culuumihim bidaayatu cilmi illaah. Meesha cilmigooda uu ku dhammaada dadka maanta jira, noocay dooniba ha ahaadaane, ayuu cilmiga Ilaahayna uu ka bilaabanhayaa subxaana wa tacaala. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay wa tafsiila kulli shay tibyaanan likulli shay. Waa kitaab Ilaahay uuna waxba dhexdiisa kaga tegin subxaana wa tacaala, wax walba lagu sheegay, wax walba oo khayr u ahaa, khayr addunya waalaakhira. Waa kitaab wax walba caddaynaya, waa kitaab wax walba kala dhigdhigahaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey khayru khalqi illaahi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asagoo lagu soo dejiyey haddana uu nabigu Ilaahay calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bnu Mascuud asagoo la hadlaya: iqra' calaya alqur'aan, Qur-aanka igu aqri Cabdullaahiyow. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay aqra, wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Mascuud: aqra'u calayka wa calayka unzil, adiga oo Qur-aanka adiga lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, miyaa rasuulka Ilaahayow, miyaan kugu dul aqriyaa? Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaan doonayaa, innii uxibu an asmacahu min hayri, qof aan aniga ahaynna Qur-aanka inaan ka maqlaan rabaaye, igu dul aqri. Markaasaa aayaddan baan ku aqriyey buuhi: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Halkaa markaan soo gaadhay, xasbuka baa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, jooji buu yidhi, halkaa kaafigaaga, halkaa igu eg. Faltafatu ilayhi, nebiga ayaan soo fiiriyey buuhi calayhi salaatu wasalaam, faidaa caynaahu tadrifaan, waaba labadii nabiga indhood oo ilmaynaysa calayhi salaatu wasalaam. Macaankaasu markaa Qur-aanku Ilaahayo waa Qur-aanka Ilaahay yuhi: wainahu lakitaabun casiiz, waa kitaab casiiz aha, qofka qabsadana Ilaahay casiiz buu ka dhigayaa, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba Ilaahay casiiz buu ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Waa qof qaali aha. Wainahu Ilaahay ba wuxuu leeyahay Qur-aanku fii ummi lkitaab, lowxulmaxfuudka ayuu ku sugan yahay, ladaynaa agtayadana lacaliyun mid sarreeya, xakiiman oo qiimo badan weeye, xakiiman oo xikmad badan weeye. Waxaa la yidhi qiimatu sifa biqiimati lmawsuuf, ama yacni qiimatu lmabcuuthi biqiimati albaacith. Sifadu qiimaday leedahay buu mawsuufku leeyahay, hadalka Ilaahay qiimuhu Ilaahay baa hadalka Ilaahayna uu Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala. Wainahu fii ummi lkitaab, Ilaahay baa la jala jalaaluhu. Ha, sidaa darteed walaalayaal, kitaabka Ilaahay ina siiyey ee Ilaahay inagu sharfay ayaa la doonayaa inaguna inaan weynayno oo kor u qaadno oo kitaabka Ilaahay inala weynaado subxaana wa tacaala. Khayr oo dhan baa Ilaahay uu dhex geliyey jalla wacala. Ha, wainahu Ilaahay baa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkani waa kitaabun casiiz, waa kitaab casiiz oo qofka qabsadana Ilaahay casiiz buu ka dhigahaya subxaanahu wa tacaala. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Dadna Ilaahay kor buu ugu qaadaya kitaabka Qur-aanka ah, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaya subxaanahu wa tacaala. Marka fawskeenna iyo liibaanteenna dhan walaalayaal kitaabka Ilaahay buu Ilaahay dhex dhigay. Waxaa la doonayaa inaan horay aan u soconno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celino. Sidaa darteed walaalayaal, ee kitaabkanna waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dooray ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi mucjizaadkii hore, mucjizaadka ambiyada ayay raaci jireen. Mucjizo kasta oo nabi la siiyo, waxaa laga yaabaa nebigu adduunyadu markuu ka tago mucjizadaasuna way raaci jirtay. Nebi Ciise calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey mucjizo ah dadka dhintay inuu markaa uu soo nooleeyo, ka indhahala Ilaahay idankii indhaha markaa uu u fiiqo. Laakiin mucjizadaasi nabiga way raacday calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina Muxamed sal alla ly slam. Sidoo kale Nebi Muuse ushii asagana lagama reebina, way raacday.
Saalix hashii sidoo kale way raacday. Laakiin nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyada markuu ka tegey, mucjizada ugu weyne inooga tegay nebigu waa Qur-aanka weeye. Saa darteed baa la rabaa, walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay baa inagu cisaynaya, Ilaahay baa inagu sharfaya, Ilaahay baa inagu qiimaynaya. Bal dadkii hore waxay isku qiimaynhayeen Qur-aanka ayay ahayd, kitaabka Ilaahay bay ahayd subxaana wa tacaala waxa qofka lagu qiimaynayo. Sidan oo kale hadda bal u fiirsada wujuuhdan qiimaha badan ee wiilasha leh, ee gabdhaha leh, ee hooyooyinka leh, ee mucallimiinta leh, ee kitaabka Ilaahay maanta weynaynaya subxaana wa tacaala. Xaflado badan baa maanta adduunka ka dhacaya, laakiin xafladda ugu qiimaha badan waa middan Ilaahay uu ina siiye weeye subxaana wa tacaala. Hooyo ayaa gabadheediibaa waxaa xifdiday Qur-aanka ayay xifdiday. Markaas dee gabadh xaafidu qur'aanha cid walba oo dhan baa iska jeclaanaysa, waa xaafidu qur'aan gabadhani, cid walba oo dhan baa jeclaanaysa. Markii dambaa waxay tidhi, gabadhayda ninka raba inaan u guuriyow, hooyadii baa odhanaysa malaha, yacni hooyadii baa waxay leedahay, gabadhayda ninka raba inaan u guuriyow waa inaad sifaadka aad yeelato. Waxay tidhi: sal banii albaqraad, sanulqii aala Cimraan, samidii miimsaad, sabaxooyinkii sinsinnaa, niman soo kala saarin walaysayna ma siiya bay tidhi. Allahu akbar, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waa meelo adag, boonta adag ba u qabsata. Waxyaalaha la isku qiimeeyo ayuu hadalka Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacaala. Marka aad baad walaalayaal u mahadsan tihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa yacni muxsinka weyn ee hadda magaciisa la inoo sheegaya, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daro fii miisaani xasanaatihi. Ixsaanku Qur-aanka Ilaahay meelo badan buu kaga hadlay subxaana wa tacaala. Diinteenno dhan baa ixsaan ka samaysan. Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka asagan inuu fii miisaani xasanaatihi Ilaahay ooga dhigo. Wain tasbiruu watattaquu faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Laa yani ina Allaha macana, ina Allaha la maca almuxsiniin, ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin, ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin, wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Meelo fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxsinka Ilaahay uu ku ammaanaya. Liladiina axsanuu fii hadihi dunya xasana walaa tazaalu tatalicu calaa khaa'inati minhum facfu canhum wasfax, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Sidaasoo kale Ilaahay meelo fara badan: liladiina axsanuu alxusna waziyaada walaa tarhaqu wujuuhuhum qatarun walaa dilla, ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun, لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين، إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين، وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Marka muxsiniin fara badan oo afka Soomaaliga ku hadlahaya in insha Allahu tacaala ay ku daydaan, asaguna intan uu ka hanweynaado oo meel kasto insha Allahu tacaala geeska Afrika ama Sharq al Awsad uu ka mug weyn yahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala salaaxiyadda iyo awooddaaba gaadhsiiyey meeshan oo kale inuu Qur-aanka Ilaahay dhaxalka ummadda uu ooga tago, asagana cumriga Ilaahay u dheereeyana insha Allahu tacaala waan ka rajaynayaa. Hadalka waxaan ku soo xidhayaa, walaalayaal, inaynu iyo waxaan u mahadcelinaynaa oo kale.